Warar xiisa badan ayaa daawadayaal inoo soo socday ee aynu u tallaabno dhankaasi Qardho. Wasaaradda haweenka gobolka Karkaar oo ay guddoomiye ka tahay Sahre Saciid ayaa cabasho ka muujisay wasaaradihii soo maray ee ka horreeyey maamulka hadda lasoo doortay. Wariyahayaga Khatra Waa Beri ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay.
Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolkan Karkaar, Sahro Siciid Qanaf, ayaa mar aan saaka ku booqanay xafiiska waxay nooga warbixisay xaaladda wasaaradda ay agaasimaha ka tahay.
Qoladiinan saxaafadda CNA, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan idinka waramo xafiiskan, horta xafiiskan waa hal goob, waa heer gobol. Gobolka Karkaar buu ka furan yahay. Dhammaan gobolka Karkaar degmooyinkiisa oo dhan baa hoos yimaada. Markii la eegana, shaqaalaha ka shaqeeya waa shaqaale volunteer badan, waana xafiis shaqeynayay muddo dheer oo ilaa xilligii Cadde ku sinayd, marka ama Caasho Geeleba. Marka waxa weeye shaqada iyadu marba nooc nooc bay u soconaysay, hadba step step bay ahayd. Isbedelada dowladda iyo mar walba waxaan la jaan qaadi jirnay wasiirada cusub oo naloo magacaabo.
Sahar Siciid Qanaf waa isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolkan Karkaar ayaa mar kale waxa ay sheegtay in wasaaradihii ay soo mareen ay qaarkood waxba u qabanin, markii laga reebo Caasho Geelle Diiriye oo ahayd wasiir ka tirsan wasiiradii Cadde Muuse, janno iyo raxmo Allaha siiye.
Waxa weeye xilligii Caasho Geelle markaan dib ugu noqdo ay haysay wasaaradda, waxaa xafiisa kan hadda daartan qolkan aan ku jirno iyo qol kale ku xiga oo ururka haweenka degmadu degan yihiin oo aanu siinay noo dayactiray Caasho Geelle. Markii hortana waxaana siiyey dowladda hoose baa, dowladda wasaaradda haweenka, dowladda wasaaradda arrimaha gudaha baa wasaaradda haweenka ku wareejisay, weliba qeybta dowladda hoose ee degmada Qardho. Dayrkan Caasho Geelle baa wareegan ku samaysay, dayrka iyo labadan qol. Kuwa kaleeto iyadoo dhisi lahayd oo rabtay inay dhisto baa xilkii laga wareejiyey, iyadoo ay sanad iyo bar u harsanaayeen. Marka halkaas aada iyo aad baa hakad weyn nagaga galay Caasho Geelle bedelkeedii, waayo horumar baanu higsanaynay, tallaabooyin fiican baanuna ku soconay. Waad ujeedaan, weli meeshii ay kaga tagtay cid ka qaaday ma jirto wixii wasiira isaga dambeeyey wasaaraddan oo aanay noo afka hore uun. Haddeer wasiirkan ugu dambeeyey intay noo timi oo tiri, iyadoo weliba qolo UNICEF iyo la socdaanin, soo diyaariya. Goortaanu diyaarinay dibba nooguma soo noqon. Waxay noo dhistay iska badaaya mashaariicdayadii iyo xafiiska xaggii shaqooyinkii aanu qabanaynay baa badi hakad naga galeen oo aanu weynay. Wallaahi hadda intii sanad iyo shantaa bilood ka horeysay wax badan baa la qaban jiray, sababtoo ah hadda markii wax ka dhacaan oo kaleeto, waxa weeye toos baan ula socon jiray riboodkooda oo macnaha aan u ogaan jirnay, annagaa kormeero ku tegi jirnay. Muxuu ahayd, hadda Baylo oo kaleeto, Xaafuun oo kaleeto, waa fogfog yihiin. Kormeero wasaaraddu hala wacyigeliyo, wacyigelin ha laga soo qabto, ha la soo ogaado xaaladaha ka jira. Mar aanu hay-adaha iyo NGO-yada aanu raacno oo iyagana shaqooyinka ay qabanayaan aan la raacno, shaqooyinku way socon jireen. Laakiin intii 15-kan bilood ah weli kormeerna ma samayn, mana aadin, meelna uma dhaqaaqin, sababtoo caqabadaha dhaqaale la-aantaabaa na hareeyay.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda haweenka Sahro Siciid Qanaf ayaa ka codsatay in wasaaraddan dambe ee la sugayo maalmahan soo socda lagu dhawaaqi doono laga dhigo qof daljoog ah, ma hadaaba ay qurba joogtii hore ee soo qabtay wasaaradaha, waa sidii ay sheegtay, ee aysan waxba u qaban.
Waxaanu jeclaan lahayn wallaahi maanta, maadaama mise dowlad cusub la dhisay, mar walba waana loo dhisaayey, inay maaragtay wasiir cusub oo daacada oo dalka iyo dadka u shaqaysa oo aan diaspora ahayn loo magacaabo.
Khadra Waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.